Iyo intay 20 20 dollar idinku soo shubtaan ayaanay guryihiina gubin.
Nacam.
Iyaga intaasaan uga baxayaa. Qolyahan kale ee waxa weeye reer bari, iyagana waxaan leeyahay nabadda ku dadaala.
Maasha Allah.
Sidaynu la soconno, iminka waxaa bilaabmay iibkii dadkii laga caqliga badnaa, ganacsigoodii wuu bilaabmay. Waxaan maqlayaa ceel kasta dadkii dhuxulaha guran jiray iyo dadkii gudmaha guri jiray in laga soo ururinayo oo laleeyahay laba 200 oo dollar baanu iniin haynaa. Waa laba labadii boqol ee dollar ee markii ay dadkaasi noolaayeen ee nabadda qabeen la siin waayey. Maanta in laba 200 oo dollar oo lagu aaxmayo la siiyo oo la yidhaahdo hebel hebel hebel, muxuu ka shaqayn jiray? Dhuxushuu gubi jiray, siiya $200, taliya ciidan noqo. Hebel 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 muxuu ahaa? Gudmuhuu soo guri jiray, siiya 200, ciidan noqo. Ya war waxaan idinka digayaa dadka reer miyiga ah, waxaan idinka digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka digayaa.
Maasha Allah.
Ninka aad ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa, ina Kaahin iyo ina Biixi Waxa weeye 18-kii kun ee nin ee ay ku dileen mashruucii sufaloolka ee Isaaqe ay isku dileen.
kabahooda eega.
East Africa oo dhan baynu ku difaacan nahay. Dadkii reer Sheekh Isxaaq ee sharafta lahaa iyo dadkii ehlubeytka ahaa ee ay wada dhasheen, ama Harti ha ahaado ama Samaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaado, intii ehlubeytka ahaydee Suldaan Dubadqaalow, dadku sidaaynu la wada soconno kulligood waxay ka soo wada jeedaan Maydh.
Sax, waa run.
Dadkii ehlubeytka ahaa ee wada dhashay na meel kumay furin. Karaamadii reer Sheekh Isxaaq uu lahaa ee ahayd dad nabad u saaxiiba oo sharaf u saaxiibana meel kumay sugin. Waxaan qabaa dadku inay ogaadaan in dad waalan oo dhimbiriya ay talada ku maamulayaan oo loo diyaar garoobo in dadkan dhimbirkaa dalka laga qabto. Anigu waxaan odhan lahaa nin kasta oo dowladda dhacday faylgarooday, waxa weeye fashilantay u shaqeeya, waxaan odhan lahaa maanta toobad baa kuu furan, masaajidka gal. SNMna wax u qaban mayse, Somalilandna waxba uguma maqnidin. Haddana waxaa u soo faydateen inaad reer bari isku dirtaan. Nimankii Hawiyena siyaasadii barte, rabashkii Xamar ka soo qaade. Haddaa isleedihiin ina Bixiyo ina Kaahinu, haddaa isleedihiin Dhulbaantoo keliya Xamar kula dagaalamaysaa, Soomaaliya oo dhan baa Xamar kula dagaalamaysa, China kula dagaalamaysa, Ruush baa kula dagaalamaysa. Waxa weeye de haddii dabaqoodhigii idinku yidhi, dabaqoodhigii Jabuuti jooga haddii idinku yidhi anaa wadda idiin haya, waddada uu idiin hayaa guryahayaga inaa xabaala ka dhigtaan maaha. Siyaasaddiinni maadaamay socon kari weyday oo Laascaanoodii iyadoo amniya laguu dhaariyey inay Laascaanood Somaliland ahayd oo lacagteedu ka shaqaynaysay maanta aadan ag mari karin, halka annaga xooluhu noo daaqaan iyo carruurtayada, waxa weeye ka dhigan maysaan xabaalo. Idinkana carruurihiinu qalinjabin maalin walba madhafeeshinada usoo fadhiisan maayaan iyagoo geerisaliin isa soo wada mariyay, isa soo wada caddeeyey. Kuwa iyagana indhaha gorgor kala bixi maayo meydkooda oo laga carari maayo iyagoo bilaakaba ah. Deegaamadayada waxaan faraynaa nabadgelyo, nabad baa naas la nuga leh. Maanta waxaa la gaadhay xilli yaa nafsiya nin waliba u noolaado sidii ay maslaxadiisu ku jirto. Dadka isku maslaxadda ee wada dhashayow, Garxajis bari iyo Habar Jeclo bari iyo Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, qowlka aynu ku wada hadlaynaa waa nabadgelyo. Kolley maamulka SSC ee maanta la sameeyey waxaan u malaynayaa kolley waa kumeelgaadh. Sida uu kumeelgaadhka ku yahay waxaan u malaynayaa kolley in la samayn doono dastuur. Dastuurkaa wuxuu u baahan yahay in loo codeeyo, deegaamada looga codaynaya ay ahaadaan deegaamo wax la qabsan kara gobolka. Waxaanu jecel lahay bal horta hadda inay sii hayaan nabadda gobolka iyo nabadda magaca dowladda Khaatumo inay iyagu sii hayaan, shirkeedana la yeesho oo looga ballamo sidii loo ballaarin lahaa ee maamulkeennu uu ahaan lahaa maamul weyn oo midhodhal yeesha oo la mida ka Gebile iyo Boorama ay heshiiska ku yihiin. Oo aynu u talino awlaaddeena iyo dadkeena iyo dalkeenna u talino. Ilaahay uu ina tuso xaqa iyo garashada. Waxaan la hadlayaa oo aan halkan doonaya inaan fariin uga diro niman Biyamaal ku dhex dhuunta oo yidhahda haddaanu dirnahay Xamarra annagaa ku cunayna lacagta, Hargeysana waa in la caawiyaayo, waxa weeye ay Laascaanood cuntaa, annana waa inaanu baaqiga cunnaa. Waxaanoo munaafiqada waxaa soo abaabulaya ninka la yidhahda Cabdi Xaashi, aqalka sanadka fadhiya. Cabdi Xaashow, haddii ay kaa dhacdhacday Hawiyena waad khiyaamaynaysaa oo qaran baad uga sheekaynaysaa, ina Biixina lacagtaad u daba ka dhiibaysaa, waxaad odhanaysaa Laascaanood soo gub.
Iyo waxa weeye dadka wada dhashay soogub kuu socon mayso. Yaa nafsii baa la taagan yahay in Xaashow, yaa nafsii baa la taagan yahay Cabdi Xaashow. Ama aqalka sanadka hayso ama aqalka gaaban hayso. Soomaaliya hadday israacaysana iyadoo nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa u cad yahay bay israacaysaa. Hadday kala hadhaysana iyadoo nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa u cad yahay bay kala hadhaysaa. Noqon mayso inay Hargeysa iyo Gabiley inay lix gobol tahriibiyaan oo cunaha kaga dubnaadaan noqon mayso. Waxaynu ka wada hadlaynaa xaqiiqada. Suuqa waxaa ku jirta nimankan aanu tolkanahay aanu wada dhalanay Habar Awal. Suuqa waxaa ku jirta Somaliland waanu ku tacabnay oo lacagtaanu soo daabacnay oo tijaartayadaa bixisay oo waxaa ay ku tabceen markaa ma inay annagana yeeshaan bay ahayd. Marka ma inay reer bari yeeshaan bay ayay lacagayoga usoo daabacdeen oo ay iska kaaya lahaadaan.
Cajaayib.
War meeshan waa la wada tashanayaa, nin walibana ninkuu wax la leeyahay buu la tashanaya. Nabadda ku dadaala, nabadda ku dadaala. Cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Ninka aan nabadda jeclayn waa nin aan sifihii rasuulka ku taagnayn oo munaafiq ah.
Sax.
Dhulbaanta maanta dhul aynu leenahay oo xoola inoo daaqaan oo uu inagu haysto oo uu ku soo socdaa ma jirto. Iyagana dhul daaqeenkooda iyo xoolahooda meeshay u daaqaan ha loo nabadgeliyo. Waxa weeye dad wada dhasha baynu nahay, kala maarmi mayno. Maanta ninka halkaa ku dhinta, halkan waxaa ila jooga inaan dhulbaantaabaa ila jooga.
Sax.
Carruurtiisa Hebar Jeclaa dhashay.
Bal ka war.
Carruurtiisa Hebar Jeclaa dhashay. Telefoon baa ku soo dhacay maalmihii Laascaanood. Waxaa loo sheegay walaalkii inuu dhintay. Isagoo kii la yaaban baa telefoon kale loo soo diray. Waxaa la gabadhaad qabta walaalkeedna waa dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wuu noo yimi, wuxuu yidhi waryaa habtayaal maxaynu yeelaa? Waxaan ku yidhi dee maxaynu yeelaa? Yoomalqiyaamihii baa la galay haddaynaan u diyaar garoobin raggeennan hadhay dadka maatada iyo baaqiga inaynu badbaadino. Saasunbaa loo cunayaa. Maalin walba rag unbaa inoo soo shiraya oo meeshii xooluhu inoo joogeen iyo meeshii dadkeenna iyo nasabiyadaynu ka soo jeeday qori dabla ku haya. Marka waxaan idin odhan lahaa, war waxaan laydin akhriyaya iyo qaranka laydin akhriyaya waa qaranka aa arkaysaane maanta dadka dhuxusha soo gura la ururinaya la doonaya in loo iibgeeyo. Ilaahay sixirkan ha idinka badbaadiyo, indhihiinu xaqa ha arkaan, ha wajahaan xaqa. Wax la yidhahdaa qaranna ma jiro, wax la yidhahdaa hadalle ma jiraan. Dad wada dhashay oo dhuldaaqeen wadala baynu nahay, nabadgelyadeenna aan ka wada tashanno, aan ka wada shaqayno. Nimankaa Khaatimo la baxay oona idinku waxa weeye maanta mas-uuliyaddii gobolka iyo dhulkiinaa qaadeen. Dee dhulka haddii aynu isku darsananana taladeedii aynu kaga wada hadli lahaa in baynu ku wada tashan doonaa. Iminka waxaa haysaan ku dadaala in nabad lagu helo. Kuwa reer Hargeysa waxa weeye qalinjabinta ku jirow, war ma naga dhigan maysaan goofo lagu aaso carruurtayada, naga dhigan maysaan, idinkuna guryihiinni ku noqda oo qarankii aynu wada lahayn diidda in la wada lahaadee, dee magaaladiinni ku noqda, magaaladiinni jooga. Khayr baan idin dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tale nin weyn.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan afka idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay abti, aad iyo aad baan kuu salaamayna.
Maasha Allah. Maqalkaygu waa halkaysa maaha?
Haa, waa laygu yara maqlayaa, kor yara qaad codka uno.
Haa, waa hagaag weeye abti. Dal iyo dibadba aad baan u salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku jira idaacadda. Waxa weeyaan dhowr qodob baan rabaa inaan yaro tilmaamo. Horta marka koowaad waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga soo dirayaa soo dhoweynta hogaamiyaha madaxweynaha Khaatimo ACC Cabdiqaadir oo si aad iyo aad u wanaagsan loogu soo dhoweeyey airportkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil International Airport.
Maasha Allah.
Waxa weeye soo dhowo baan leeyahay madaxweynaha.
Sax.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hal qodob aan si wanaagsan u kaleergareeyo. Khaatumo State of Somalia kumeel gaadh ma aha. Waxa kumeel gaadhka ahi waa xukuumadda, taasoo macnaheedu yahay xukuumad madaxweynaha iyo golihiisa baarlamanka, wasiiradiisa, xukuumaddaas ayaa kumeel gaara. Laakiin gobolkan statekan Khaatumo SC iyadu kumeel gaadh ma aha. Markaa taa waxa weeye sidaa loo ogaado, taa u kala caddaato. Dad badan baa arkayo xukuumadda ayaa isku qaldaya Garanaysaa iyo maamul goboleedka. Marka waxa weeyaan maamul goboleedku waa bermed weeye, saas waxa weeye ku hirgalay ku socday. Ku-meelgaarnimada xukuumaddana dee hadda so far dee shaqo wanaagsan bay hayaan. Marka halkaa waxa weeyaan insha Allah waxaa ka cadba dee nin magaranaysaa hadhow soo noqonaya inuu yahay hadduu shaqadaa wanaagsan iyo arrimaha wanaagsan oo hadda hayo saa ugu sii wado, dee nin waxa weeyaan dib loo dooran karayo runtii wuu qalmaa.
Wuu qalmaa, wuu qalmaaye so far.
Marka intaasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dadka ka dabageeyo dadkan meesha SSC Khaatumo ma rabno inay noqoto marka la maqlo magaceeda in dadka la yidhaahdo ma Dhulbahantaa tahay. Taasi inay dhacdo ma rabno.
Dee sunigan faqishi ka sheekaynayaba, faqishini iyo gabooyi.
SSC Khaatumo waxa weeye waxa wada dega ummad Soomaaliyeed baa wada degta oo qabiil walba leh. Dhulbahante, Warsangeli, Fiqishini, waxa weeye Isaaq, Gabooye, ma garanaysaa? Intaasiba waa dadka Ilaahay ku beeray areada weeye. Wixii ma garanaysaa dee iyagu qabiil ahaan le annagu ma kama mid ahaanayno, waa arrin iyaga u taalla. Wixii laakiin waxa weeyaan deegaanka iyo dadka Ilaahay baray ee wada degan, maamulka wanaagsan ee imka shaqaynaya daacadda ah, si wanaagsan wax ula qaybsanayana, welcome baa la leeyahay, waa la soo dhaweynayaa, idinkama laha.
Qasab, qasab taa eegabtiyow, taasi waa qasab.
Waa khasab weeye, ma garanaysaa?
Ahaa, haddii ay doonayaan inay wax idinla yeeshaan, albaabadu waa u furan yihin, waayo wixii aanu keen eeg waa la garnaqsadaa, ma ogtahay? Wixii aanu keennay ee aanu idinlama nin socon waayo been bay noqotay.
Dee wixii been bay noqotay, ha.
Marka.